Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Cashirkeeni baa inoo sii socday, ardayey, waa barnaamijkeenii Kabaro Hawada ay inoo soo qabatay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Waa fasalkeenii koobaad, Tarbiya Alislaamiya. Macalinka idiin dhigayaana waa Ustaad Cabdilfataax. Waay, cashirkii wuxuu inoo soo marayey nadaafadda ayaanu ka hadlaynay. Waxaynu maraynaa as'ila shafawiya, su-aalo afka laynaga weydiinayo. Ta koobaad: هل يحب الفصل Asmaa'a? هل يحب الفصل Asmaa'a? Fasalku miyuu jecel yahay gabadha Asma? Miyuu jecel yahay ee layna weydiiyey. لماذا يحبها الفصل? Fasalku muxuu ku jecel yahay inantaa? هل النظافة من الإيمان? Nadaafaddu miyay kamid tahay qeyb iimaanka kamid ah? هل تعرف حديثا عن النظافة? Miyaad garanaysaa xadiid nadaafadda ka waramaya? هل يحب الفصل Asmaa'a? Miyuu jecel yahay fasalku gabadha Asma? لماذا يحبها? Muxuu u jecel yahay الفصل? Fasalkeygu muxuu u jecel yahay? هل النظافة, nadaafaddu ma ka mid baa, من الإيمان, iimaanka? هل تعرف, ma garanaysaa, حديثا عن النظافة, xadiid ka waramaya nadaafadda ma garanaysa? أكمل الفراغات, meelaha banaan buuxi. Asmaa'u تلميذة, Asmi waa ardayad, نظيفة. وذات يوم قرأت, maxay akhriday? Dhaash جميلة ayaa laga rabaa inaad soo buuxiso kelmadda halkaa ka maqan. يجب علينا, waxaa inagu waajiba, المحافظة, in la ilaaliyo, aye dhaash الجسم. Halkaa waxbaa ka maqan. Buuggii adoo ku noqonayo la kaashanaya ayaad ka jawaabi doontaa su-aalaha ama meelaha la buuxinayo. Asmaau, Asmi, تلميذة, waa ardayad, dhaash وذات يوم, maalin bay, قرأت, akhriday, dhaash جميلة. يجب علينا المحافظة dhaash الجسم. الدرس الرابع, cashirkeena afraad. لا تسب أحدا ma yaa لا تسب أحدا، لا تسب أحدا. Waynu akhriyi doonaa marka hore si aad kelmadaha kugu adag aada u fahanto. السب عادة سيئة وخلق قبيح، وهو نوع من الحقد النفسي. عن أبي جري رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال: قلت: أنت يا رسول الله، أأنت رسول الله؟ قال: نعم. قال: قلت: يا رسول الله، أعهد إلي. قال: لا تسب أحدا. قال: فما سببت عبدا ولا حرا ولا شاة ولا بعيرا. أخرجه أبو داود. لا تسب أحدا، لا تسب أحدا, cidna ha caayin. لا تسب أحدا, qofnaba ha caayin. Waa ballan uu la galay saxaabiga Jari la yidhaha. Rasuulka intuu weydiiyey ayuu yihi la dardaaran, kaasuu cidna ha caayin. السب, caydu, عادة سيئة, waa caado iyo dhaqan xun, وخلق قبيح, waana dabeecad xun ama dhaqan xun. وهو caydu نوع من الحقد النفسي, waa qeyb kamida xanuunada la idhaahdo dadka caloosha wax ku haya, xiqdiga iyo cadhada ka buuxsatay dadka calooshooda. عن أبي جري, Jari waxaa laga wariyey, رضي الله عنه, Allaha ka raali ahaatay, قال, waxa uu yihi: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka allen u yimid. قال, dabeetana waxaan idhi, قلت, waxaan ku idhi: أنت, ma adiga ayaa, رسول الله, rasuulka Ilaahay? قال, waxa igu yihi: نعم, haa. قال, waxaan ku yihi: قلت: يا رسول الله، أعهد إلي, ila ballan.
Shay igula ballan aan sameeyo oo aan ku fara adeygo oo aan marnaba aanan ka maqnaan. Qaala waxa uu yihi: laa tasuba axadan, cidnaba ha caayin. Qaala waxa uu yihi: laa tasuba axadan, cidnaba ha caayin. Qaala waxa uu yihi saxaabigii, maalintaasaa la igula ballamay, famaa sababtu axadan, cidnaba ma caayin, cabdan addoon ha ahaado, walaa xoran ku xoran ha ahaado, walaa shaatan la ha ahaato, walaa baciiran neef geelana ha ahaado. Akhrajahu Abu Daawuud, waxaa soo wariyey Abu Daawuud ayaa soo wariyey. Waayahay arday, waxaa lanaga rabaa cayda iyo dadka in la caayo inaynu ka fogaano. Sifaad ma aha dadka mu'miniinta ay leeyihiin, dhaqan ay qofka mu'minkaa ka suurooba maaha. Laa tasuba axadan, cidnaba ha caayin. Laa tasuba axadan, cidnaba ha caayin. Asabu caayidu caadatun sayi'atun, waa dhaqan xun, wa khuluqun qabiixun, waa akhlaaq iyo dabeecad dhaqan xun oo qabiix ah. Wa huwa nawcun min alxiqdi annafsiyi, waa qeyb ka mid ah calool ku haynta, xanuunada dadka caloosha wax ugu hayaa ay sameeyaan. Can Abi Jaryi, Jaryi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, allaha ka raali ahaaday, qaala waxa uu yihi qultu rasuul, qaala waxau yihi: qultu waxaan ku yidhi: anta ma adiga ayaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Qultu waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, achid ilaya, ila balan. Qaala wuxuu yihi: laa tasuba axadan, cidnaba ha caayin. Qaala: famaa sababtu axadan. Qaala wuxuu yihi saxaabigii: famaa sababtu, ma caayin, axadan qof, cabdan addoon ha ahaado, walaa xoran ha ahaado qof xora, walaa shaatan la ha ahaado, iyo walaa baciiran baciirna ha ahaadee, midba ma caayinba. Akhrajahu waxaa soo wariyey xadiiska Abu Daawuud, Abu Daawuud ayaa soo wariyey. Waxaa laynaga rabaa ardayay dabeecadda xun iyo dhaqanka xun ee ay beentu leedahay inaanu iska ilaalino, amaba caydu ay leedahay dadka in la caayo oo wax laga sheego, la aflagaadeeyo. Haye, waa laynoo diiday dhaqankaa xunna, dadka mu'miniinta inay ka waantoobaan ayaa la rabaa. Qofka yarna inuu ku barbaaro isagoo aan cid bacaayeen ayaa la rabaa. Caydu sideedaba way xun tahay. Asabu caydu caadatun, waa dhaqan, sayi'atun xun, wa khuluqun waa dabeecad, qabiixun oo liidato xun. Wa huwa nawcun, waa nooc, min alxiqdi annafsiyi, xiqdiga nafsigaa ka mid ah. Can Abi Jaryi, Jaryi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, allaha ka raali ahaade, qaala waxau yihi: ataytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ayaan u yimid, sala allahu calayhi wasalam, naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qaala qultu, dabeetana waxaan ku yihi: anta rasuulullahi, ma adiga ayaa rasuulkii Ilaahay? Qaala dabeetana waxau yihi: nacam, haa. Qaala waxaan ku yidhi: qultu yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, achid ilaya, igila ballan oo shay igula ballan. Qaala waxaan ku yidhi: laa tasubaha caayin, axadan qof ha caayin. Qaala waxaan idhi, saxaabigii ayaa yidhi: famaa sababtu, ma caayin, axadan qofna, cabdan addoon ha ahaado, walaa xoran labna ha ahaado, walaa shaatan la ha ahaado, walaa baciiran ha ahaado, neef geelana ha ahaado. Waay. As'ilatun shafawiya, su'aalo afka la iska weydiinayo. Maa huwa sabu, waa maxay caydu? Maa huwa sabu, waa maxay caydu? Hal tacrifu, miyaad garanaysaa, xadiidan, xadiid, yanhaa diidaya, can isabi, in la iscaayo ama cayda diidaya? Waay. As'ilatun shafawiya, su'aalo afka la iska weydiinayo. Maa huwa sabu, waa maxay caydu? Hal tacrifu, miyaad garanaysaa, xadiidan, xadiid, yunhi diidaya, yanhaa diidaya, can isabi, caydii diidaya? Maa huwa sabu, waa maxay caydu? Caydu waa maxay? Haye, caadatun sayi'atun wa khuluqun qabiix ayaad ku jawaabay. Hal tacrifu xadiidan, miyaad garanaysaa xadiid, yanhaa diidaya, can isabi, caydi? Haa, waad garanaysaa, xadiiskii qor.
أكمل buuxi الفراغات meelaha bannaan. السب caydu عادة waa dhaqan سيئة xun. السب caydu خلق قبيح. Waxaan filayaa inaad su-aashaa la soo booday oo aada hore uga jawaabtay. Waayo ardayga, cashirka inoogu xigaa waxa weeyaan waa qeybtii qur-aanka, waxdadii qur-aanka inoo bilaabmaysa, qeybtii qur-aanka ayaa inoo bilaabmaysa. Waayahay, الوحدة الثالثة القرآن الكريم, waa qur-aankii kariimka. Waa suuradahan waxaa lagaa rabaa, waa lasoo xifdiyaya suuradahan. الدرس الأول سورة الفاتحة, suuradda Faatixa ayaad xifdiyeysa ardayow. Waad akhrisan doontaa, waad dhegeysan doontaa. Markaad dhegeysateed dhegeysiga ku celceliso ayaad xifdiyi doontaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Waayahay ardayo, markaad dhegeysato qur-aanka sidii sida lagu soo dejiyay ayaa loo akriyaa, xuruufta halka laga soo saarayo ayaad eegan doontaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Waayo, waan ku celin doonaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Suuradaha waad soo xifdiyeysa ardayow. Aayadda suuradda aayadaheyga halkay ku taagan yihiin, aayad walba adiga arkaya, waad xifdiyeysa. الدرس الثاني سورة الناس للحفظ فقط. Casharkeena labaad waa suuratu nnaas, baa iyadana la qaybaya oo la xifdiyaya. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeenii saddexaad waa suurat Alfalaq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الدرس الرابع، سورة الصمد للحفظ. Casharkeena afraad waa suuradda الصمد للحفظ فقط. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الدرس الخامس، سورة المسد للحفظ فقط. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. Waayahay ardayay, cashirkeeni maanta halkaas inoogu joogi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu iyo kulanti dambe.